Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa asxaabta ku xidhan walaashood Farduusta Saani. Waxaan u mahad celinayaa asxaabtii hore, waxaan aada iyo aada iyagana usoo dhaweynaya una mahad celinaya asxaabta cusub. Waxa aan leeyahay asxaabta, haddaad clipkaygan aragta, waxay idinka codsatay walaashin waa subscribe, like iyo share, comment caafimaad qaba, intaba waxay ii dhiirigelin. Maanta waa mar kale iyo isku soo noqo dambe. Waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu jannooyinkiisa ugu deeqo inteynii dhimatay, inta xanuunsanaysa ee sariiraha saaranna Ilaahay waxaan u weydiinaynaa caafimaad taama, inta doonaysa awlaad iyo awlaad baariyana waxaan leenahay ilow awlaad baariya si, inta dhibaataysan ilow dhibaatada ka qaad, inta walwalsan ilow walwalka ka bii. Intaba weyn u ducaynaynaa. Waa mar kale iyo galab wanaagsan oo isku soo noqo dambe oo xiise leh. Galabteena barnaamijkeenu wuxuu ka wacyigelinayaa runtii, waxaa inagu waa wacyigelin, laakiin waxaan maanta aynu jilbaha u aasanay waa Somaliland iyo Hargeysa. Maanta waxaa ka dhacday waxaan anigu diiday oo dulmi ah. Dulmigana Ilaahay baa diiday inuu ina dulmiyo o ina abuurtay. Dulmiguna ma fiicna. Ilaahay wuxuu ku yidhi xadiisulqudsi: "Waxa aan naftaydii ka xarimay waa dulmiga, idinkana nafihiina waxaan idinka xarimay waa dulmi." Dulmi la dayn maayo oo waynu kusoo wada kusoo dee waxay dulmigu wuxuu inoo noqdayba hooy iyo waxaan ku yidhi hu dulmina cidi dayn kari mayso, bini aadan baa looya, weliba Soomaali haddana ah. Maanta waxaa dhacday faras magaalihii, santarkii magaalada, wasaaradihii ugu xooga badnaa dhexdeeda, aageedii madaxtooyadii, maanta waxaa ka dhacay dulmi. Dulmigaas sawirka saad ku arki doontaan, waxaa dhaawac soo gaadhay xildhibaan, nin xasaanad xildhibaannimo haysta, waxa weeyaan Guruuje. Guruuje wuxuu ahaa xildhibaan kusoo baxay golihii guurtiga. Waxaa soo doortay waa shacab, sida uu madaxweynuhu usoo doortay shacab. Haddababa xildhibaano xasaanad leh haddii lagu karbaasho santarkii magaalada, meelaha loo shaqo tagaba ee subaxii loo dareero, qeybaha wasaaradaha, hadday wasaaradda difaaca tahay, hadday wasaaradaha oo dhan ilaa iyo madaxtooyada dhexdeedii baa maanta Guruujo lagu garaacay. Runtii Guruuje wuxuu sheegay intii uu kusoo uu golaha guurtiga galay ee golaha aqalka golaha guurtiga uu kusoo baxay doorashadii, wuxuu qabay waxaa la yidhi cagajugleyn, waxaa la caayayey, waa loo dhaaranayey. Waxaan ku yidhi xitaa hadda maantada yar wuxuu sheegay inuu ugu hanjabay ninka dhiiggiisa daadiyey inuu xabad ku dhufanayo. Runtii ma fiicna, ma fiicna dulmigu. Qofka bini aadam wax kalena laguma haysto, waxaa lagu haystaa sideebaad ugu codaysay Waddani. Wax kale uu sameeyey may jirin, sidee ayaabaad Waddani ugu codaysay Waddani? Haddaba qofka bini aadanka ay madaxweyneha waxaa soo doontay waa shicib, Guruujo waxaa soo doontay waa shicib. Nin dhan oo xasaanad xildhibaan leh marka lagu dhex garaaco magaalo faras magaalihii, ragga kale ee xildhibaanada ahi maxay fili doonaan? Madaxweynaha laftigiisu muxuu fili doonaa? A iyo B unbaa marxaladaha iyo darajooyinka ayuunbaa A iyo B iyo C kale ah. Madaxweynuhu waa A, waa darajadii u sarreysay ayuu haystaa, laakiin xildhibaanka laftigiisa shacab baa soo doortay. Sida uu xasaanada ugu joogo madaxweynuhu ayuu kanina xasaanad ugu joogaa. Haddii waxaa la yidhi khayrkii loo xiriyo adna soo qoyso. Nimanka xildhibaanada ah marka maanta xildhibaan xasaanad haystaa lagu dhex budeeyo magaala faras magaalada, maxay filayaan kuwa kale? Waxaa khalkhal geli doonta nabadgelyada. Marka maanta nin xasaanad hayste oo dadweyne soo doortay lagu dhex garaacay, maxaad u malaynaysaa nin kale oo dee iska shacaba? Maxaad u malayn? Haddaba ragga xildhibaanada ahi hadday maanta ka hadli waayaan oo uu madaxweynuhu ka hadli waayo oo amniga hay-adihii dowladda ee amniga ku shaqada lahaa ay ka hadli waayaan, waxaa khalkhal geli doontaa. Bal hadda aniga hadalkaygaa u fiirsada, waxaa khalkhal geli doontaa amniga ay maanta ku faanayso Somaliland, amniga ay Somaliland Ay ku faanayso ayaabaa khalkhalgeli doona. Guruujo waxaynu ognahay inuu fikirkiisii iyo rayigiisii halkii uu qabay, rayigiisii iyo halkii uu islahaa danaha shacabka Somaliland danahooda ayay ku jirtaa ayuu horta u codeeyey. Nin lacag qaatay muu ahayn, nin laaluush qaatay muu ahayn, waa nin isagu masiirkiisii iyo fikirkiisii u gartay oo uu u garowsaday inuu maanta halkaa uu codkiisa siiya. Qofka bini-aadankana xuquuq buu leeyahay, xorriyatul qowl wax la dhahaa jira. Xorriyadaada waxa adigu aad fikirkaaga ayaad samayn kartaa, laakiin ninka maanta ku dhex budeeyey ma aha nin ciyaala suuqa, waa nin kow wuxuu yihi suldaanka, Suldaan Saleebaan Boqor Ismaaciil baa la yidhahdaa. Dhaqankii oo dhan ayuu ku tuntay, uu xambaarsan yahay, waa dhaqankii Soomaaliyeed oo dhan ayuu go u ahaa. Halkee lagu arki jiray xildhibaan suldaan magac suldaannimo ku hadlaaya oo santarka magaalada faras magaalaha nin xasaanad leh ku dhex garaaco dhiiggiisii dulmi u daadiyey? War maxaad u raacday Waddani? War maxaad Waddani u raacday? Maxaad Waddani ugu codaysay? Maxaad Waddani ugu difaacday? Isaguna Waddanina muu ahayn, xisbiga Kulmiyo Guruuja ka ah ayuu ka mid ahaa. Midda labaadee kale, isagu wuxuu golihii aqalkii baarlamanka wixii uu isyidhi masiirka dambe ayaa loo ahara, ilaa iyo maalintii waa la eryanayaa, ilaa iyo maalintii waa la eryanayaa. Waxa aan la yaabanahay haddaba oo aan aada ula bahleeyey ninka maanta magac saddex waxbuu ku ciyaaray, saddex waxnana sharaftoodii wuu ka qaaday. Kow, suldaannimo. Suldaannimo waxaa lagu ogaa inuu amniga ka shaqeeyo, inuu beelaha kala hago. Suldaannimadii horta wuu ceebeeyey. Laba, madaxweynihii buu ceebeeyey, oo madaxweynihii iyo xisbigii Kulmiye ayuu ceebeeyey inay ka hadlaan oo ay yidhahdaan ninkaasi nama matalo ayaa fiican. Xisbigii Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Bixi labadiina wuu ceebeeyey. Sababta uu ku ceebeeyeyna waxay tahay, wuxuu leeyahay waxa aan difaacayaa waa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiyena waxaa ka soo baxay oo u ah guddoomiye oo u ah garwadeen waa Muuse Biixi Cabdi. Kaana sharaftii Muuse Bixi iyo madaxweynihiina wuu ku ciyaaray. Sharaf mid saddexaad buu ku ciyaaray oo uu bahdilay afhayeen. Madaxweyne kastaa wuxuu leeyahay waa afhayeen, afhayeen ayuu leeyahay. Xeerkii afhayeenkana uu ku gudbo. Eeg, wuxuu u jawaabayaa waxa weeye nina Geele Arab oo waxaa haysta dowladda Ismaaciil Cumar Geele, waa ninka jawaabaya, u jawaabay ee uu eryanayaa ninka Doolaal oo shalay toole ka hadlay dulmiga xabsiga ka jira iyo wixii dhibaato ah na wuu u jawaabay. Guruujo maanta isagaa garaacay oo gacan u qaaday, isagoon iska arayno telefoon iskaga hadlaaya ayuu dhiiggiisi dulmi ku daadiyey. Dulmi cad ayuu ku daadiyey dhiiggiisii. Haddaba intaaba sharaf dhac buu ku yahay. Shaarkii suldaannimo uu ceebeeyey, shaarkii shacabka Somaliland iyo xoriyatul qowlkii buu ku ciyaaray. Wuxuu ku ciyaaraya kale afhayeennimadii xisbiga, wuxuu ku ciyaaray madaxweynaha shaarkiisii iyo xisbigii Kulmiye shaarkiisii, intiiba uu ku tuntay. Haddaba maxaa la gudboon? Inagoon hadalka badinaynin, maxaa la gudboon? Amniga waa hay-adaha amniga, hadday wasiirka amniga iyo taliyayaasha ciidanka ayay qusaysaa arrintani, in ninka inta lasoo qabto sharciga la mariyo oo ninkaa dulmiga uu dhiiggiisii ugu daadiyey sharci la mariyo, oo aan la odhanin xisbiga Kulmiyuu u hiilinayay, xisbiga Kulmiyuu ku jiray, waa suldaan reereed. Waxaa midnaba aan loo eeginayn ninkaa dulmanaha ah ee fartiisii isaga eeday, ee fartiisii iyo xuquuqdii uu lahaa iyo xoriyatul qowlkiisii intiiba lagu tumanayo, in loo hiiliyo maanta weeyaan, in loo hiiliyo maanta weeyaan. Waxaa maanta si badheedh cada loo karbaashay waxa weeyaan xildhibaan Guruuje. Waxa aan leenahay Dadka ay qusayso, oo waan ku celinayaa, dadka ay qusayso ha mariyaan sharciga oo sharciga ha mariyaan. Haddii kale dee amniga Somaliland xildhibaan kastaa sidan oo kale ha fisho. Xildhibaan kastaaba guurtida iyo baarlamanka iyo aqalka sare iyo dowladaha hoose iyo inkastoo xil haysaaba tan maanta ha fishaan. Qayrkii loo xiiriyo adna soo qoyso. Waxa aan leeyahay, dulmiga Ilaahay baa nacay, naftiisii buu ka xarimay, nafihiinana uu ka xarimay. War dulmiga ha layska ilaaliyo. Waxaan idinkaga tagaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.